Waxaa ka dhacday Ingiriiska, arrin baa ka dhacay Ingiriiska. Arrinkaasi wuxuu ahaa, walaalayaal, arrin laba gabdhood oo Ciisa isku direen. Alcarab iyo laba daanba way isdiidaan, dadku way isdiraan. Sucaatuuba lacag baa la siiyey, lacag bay ka dooratay bini aadamtinimadii, ilaan waa wax derbi ku kortay. Waxaa la yidhahdaa inantaas, haddaan been sheegay reer Ingiriis way maqlayaan, Faadumaa la yidhahdaa. Faaduma waa Ciise Wardiiq, waa inagu celinayaa. Inanta kalena Marya waxaa la yidhahdaa, Mako markaa la yidhahdaa, waa Ciise Mamaasan. Labadaa hablood markay isdirireen, dacwaddii dowladda Ingiriiska gacanta u gashay, markhaatiyaal baa la yskugu yeedhay. Soomaalidii oo dhani way diiday, Soomaalida Ingiriiska deganaydi way diiday. Laakiin Sucaatuuga maxay diiday? Xanaanadii iyadoo la tuuray, hooyadeed ku tuurtay, ayaaba laga soo tuuray. Maxbay nacaysaa? Waa saaqidadaa banaanka loo tuuray, dariiqyada iyo derbiyada seexanaysay. Maxaa dhacay? Inay la idhaahdo maxkamadda Ingiriiska ma dhaaran la idhaahdo, inay tidhaahdo haa, waan dhaaranayaa. Lacag bay ku qaadatay dhaar Ilaahay bay dhaar la hor joogsatay. Waa dhagar qabto. Taa wax ma ka xishoon marka? Taasi miyay waalid ka xishoon? Miyay garan qofkani magac buu leeyahay, qofkani karaamadaa buu leeyahay, qofkani sharafta? Sababtoo meel karaamad la kamay dhalin. Way dhaaratay, wallaahi wabillahi watallahi, Ingiriiska oo dhan waa laga yaqaanaa. Marka sidiiba dadka lagaa yaqaano. Bal iyara dhegeysa inaade in yar baad is dhegeysanayay, anaa kuu sheegay, waxbaan kuu sheegay.
Khaldamaysaaye, naag haddaad tahay, naa anigu Tuuganimo uga dhex baxday.
Dad karaamad loo Jabuuti ku dhashay.
Waa lagu ogyahay waxaad aqalka bahaliyaan xune tuugadii iyo London tuuganimo uga dhex baxday. Waa lagu ogyahay waxaad aqalka dhexdiisa ugu jirto. Naa dadka ku hoos fadhiya hala daafin alaabtooda. Tuugo, tuugad baa ta, waad ogtahay adiguba, waad ogtahay qofka ku garab fadhiya shandadiisu kuma dhaafto inaad tuuga tahay. Cidna daah kama saarna. Tuugo aduun baa shalay lahaa hooyadaa oo nool, hooyadaa oo nool nacas ba hooyaday baa dhimatay, baayi urubadkaaga intaa dhigtay Jabuuti ka dhacday. Doqonay doqon. Naa anigaad igu khaldamaysaaye, naag haddaad tahay, naa anigu naag sidaadaan oo London kula degan, London baan kula degan, anaana ku soo codsadoo ku raadinaya. Naag haddaad tahay, ha soo fadhiiso shaashad.
Tuugo.
Shaashad lama soo fadhiista, never. Ha odhan waan isla degannahay London. Aaday adna haddaad ii baahan tahay, London baan wada degannahay.
Ninna kuma soo dhacdo.
Nacas, nacas baa tahay, doqon yahay. Aniga adigama dhama, waa la yaqaanaa.
Waa naagtaad arkaysaan ee Ingiriiska saa looga yaqaan.
Dhiigga usoo daadiyey baa anii dhalay. Doqon yahay coonti dadkii waddanka dhiigga usoo daadiyey anii dhalay.
Aniga
Aniga Axmed la odhanayay ee wada halganka usoo gashay Jabuuti iyo ani macoyo aabbahay dhashay. Yaasiin Yaabana waa adeerkay, aabbahay kula dhashay, waa abrodaagii.
Dhagayso. Tuugo.
Naanu naag wadaniyo Jabuuti usoo shaqaysatay oo wax ku soo baratay oo askariyad ka soo hayd baanahay anugu.
Oo la garanaya asalkeega.
Isoo baraan ku yidhi, dhoof baad ku timid oo
Aqaana gabadha hadlaysa Deeqa Cali Buux baa la yidhaahdaa. Islaamihii dalka u soo halgamay ee dahabkooga iyo dhiigooba u shubay ayaa macuudeed ahayd. Duriyadaabay ka soo jeedaa, dadkaabay doonaysaa inay la tirsato ay caydo, iyada oo xanaanadii Caasho Boqorre iska daa hooyadeeda tuurtee, xanaanadii Caasho Boqorraa laga soo tuuray. Waa tuugadda ad arkaysaan ayaana qaba, maad garanaysid? Ilaahay baa inagu dhaarsheeye. Waxay tidhaahdaa weliba Isaaq bay qaba, duriyadda Sheekh Isahaaq bay qabtaa, waxay qaba maxay ahayd, maxay tidhaahdaa? Sacad Musaay qaba. Na hablihii reer Sheekh Isahaaq ee fariidada ahaa ninkii ay naceen Cabaade. Cabaade ma taqaaniin? Riwaayadda Xaajiga keen lacagta, Cabaade nacnac iyo gabarh midkee doonan. Haddaba ninka ku qaba Sacad Dhuusaaye, adiga oo hablihii reer Sheekh Isahaaq ninkii ay ka faaneen Isaaq ka guursaday. Gabadha marka la guursanayo, Sucaatuugo, hooyadeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed aabbaheed marka xaggaa la dhigo, hooyadeed baa lasoo toydaa, magac baa lagu toydaa. Adi maxaa lagugu guursaday? Adi waxaa lagugu guursaday maad garani? Ee Sacad oy hablihii Isaaq ee la dhashay ay ka faaneen ayaa adiga lagu dhisay.
Wadacawad gumaysano dadkay kala guuraysaaye, waa ruux dayacan oo xumaan loogu dawgalaaye, dusduuskiyo fidnay laasinto dhaguhu uma daloolaane, wadaa badshay dalararto iblaysna duubsadaye. Dowladda Jabuutiyo NFD, dagaalka Itoobiya, Soomaaliyana waa dalkaygii iyo dagalka Somaliland. Allahyo Ducadaada ugu deeq Allahayow.